Madaxweynaha Turkiga ayaa mar kale ku celiyey sida uu uga soo horjeedo in dalalka Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in aysan u baahnayn wufuud ku qancisa in dalalkan ay xubin ka noqdaan NATO. Waxa uu si weyn uga carooday Madaxweyne Erdogan tallaabada dalalkani ay ku martigelinayaan kooxaha Kurdiyiinta ee Turkigu argagixisada uu aqoonsan yahay. Marsii horreysay, dowladda Sweden ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday go-aankeeda ah inuu ku biirayso NATO. Sidoo kale Finland ayaa horey waxay u sheegtay in ay dooneyso inay xubin ka noqoto gaashaanbuurtan ay ku beesan yihiin tiro ku dhow 30 xubnood, kuwaasi oo ku mideysan nidaamka difaaca wadajirka ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu kasoo horjeedo hindisaha Finland iyo Sweden ee ku biirista NATO, isagoo ku tilmaamay Sweden inay tahay gabaadka ururada argagixisada. Maalinta Isniinta ah ayay imaanayaan Turkiga wufuud ka kala socda Sweden iyo Finland. Ma waxa ay noogu imanayaan si ay noogu qanciyaan? Iga raalli ahaada oo waxaan leeyahay yaysan isdaalin oo isdhiibin. Marka hore ma nihin kuwa aqbalaya in kuwii Turkiga cunaqabataynta kusoo rogay ay ku biireen NATO, sababtoo ah markaasi NATO ma noqon doonto urur amni, ay waxay noqonaysaa meel ay ku badan yihiin wakiilada ururada argagixisada ee caawiya, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan, kaasi oo u muuqday mid ku dhaga hadlaya dalalkani oo ku diganaya, kuwaasi oo garabkiisa ka baxay kolkii dagaalada baan Turkigu uu kula jiray kooxaha Kurdiyiinta oo dalkiisa dhinacyo badan kasoo weeraray, iyagoo fariisimo ka sameystay Ciraaq iyo Suuriya. Turkiga ayaa labadan wadan ee waqooyiga Yurub ku eedeeya inay gabaad siiyaan xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdiga ee PKK oo ay u arkaan urur argagixiso. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay taageeraan Fatxullah Gulen oo ay xukuumadda Ankara ku eedeysay inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembiye ee sanadii 2016 lagu sameeyey dalka Turkiga, kaasi oo fashilmay, waana iskudaygii wax ka bedelay nidaamka siyaasadda iyo amniga ee dalkaasi Turkiga. Xukuumadda Erdogan ayaa sidoo kale ballan qaaday inay joojin doonto codsiyada wadamada cunaqabateynta kusoo rogay dalkeeda. Sanadkii 2019-kii, labadan wadan ayaa waxay cunaqabateyn dhanka hubka ah ay kusoo rogeen Ankara kadib markii ay gudaha u galeen Suuriya. Sweden ayaa si rasmi ah u shaacisay inay go-aansatay inay ka mid noqoto gaashaanbuurtan, tallaabadaasi oo soo afjaraysa xulufo la-aanta military ee uu qarniyo badan wajahayay dalkan Iskandinafiyanka ku yaala. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay ku nooshahay xaalad cusub oo khatar ah, ku biirista xulafada ee Sweden ay tahay tallaabada ugu wanaagsan oo ay dhanka ammaanka u qaadaan. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in Sweden aysan lahayn dooq kale oo ahayn inay ku biirto NATO, isagoo sheegay in Yurub xaaladda amni ee cusub ee wajahayso ay tahay khatar ballaaran oo Ruushka uu ku hayo qaaradda idil. Waxa uu sheegay Sweden inay mar walba ahayd dal siyaasad ahaan dhexdhexaad ah, hase ahaatee ciidamo ahaan ay ku tiirsaneyd gaashaanbuurta, haatanna ay door bideyso in ay si dhaba ugu biirto. In Sweden ay xubin ka noqoto NATO waxay sii kordhinaysaa heerka isku dhacyada military ee Sweden iyo gobolkaba. Ciidamada wadajirka ah ee kahortaga iskuhorimaadka ayaa loo xoojin doonaa waqooyiga Yurub, taasi oo sidoo kale xoojinaysa ammaanka dadka reer Sweden. Finland ayaa sidoo kale sheegtay inay codsanayso xubinnimada NATO. Sweden oo keli ah haddii ay ka baxsanaato NATO, aysan qeyb ka ahaanin, waxa ay taasi noqon karaysaa in Sweden ay noqoto dal dayacan. Markaasi waxaa u wanaagsan ammaanka Sweden iyo Finland inay ku wada biiraan gaashaanbuurta NATO, ayaa waxaa sidaasi yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Sweden. Waxa ay sheegtay in codsiga rasmiga ah ay ka gudbin karaan maalmo gudahood. NATO ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay qaabisho labada xubnood ee cusub. Si kastaba ha ahaatee, Mrs Anderson ayaa carabka ku adkeysay in Sweden aysan dooneynin in saldhigyo joogto ah oo NATO ah ama hubka nuclear-ka ah laga sameeyo dhulkeeda. Dalalka Norway, Denmark iyo Iceland oo dhammaantood xubno ka tirsan NATO ayaa islamarkiiba sheegay inay diyaar u yihiin inay Sweden iyo Finland ku taageeraan wax kasta oo lagama maarmaan ah, waa haddii ay la kulmaan caqabada dhanka amniga ah amaba ay weerar lagu soo qaado. Tallaabooyinkani oo idil waxay imanayaan xilli dalka Ruushka madaxweynihiisa Vladimir Putin uu carabka ku adkeeyey marnaba inaysan aqbalaynin ku biiritaanka Finland iyo Sweden ee gaashaanbuurta. Waxa uu tilmaamay inaysan ku degdegi doonin faragelin military, hase ahaatee ay jawaab dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale ammaanka ah oo adag iyo cawaaqib xumo dheeri ah ay wajihi doonaan dalalka ku biira gaashaanbuurta ee ka agdhow dalkiisa. Dalka Boqortooyada Ingiriiska oo sidoo kale xubin ka ah NATO ayaa hore damaanad qaad amnaan ugu sameeyey Sweden iyo Finland inta lagu jiro marxaladda kala guurka ah. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaabadani ay Finland iyo Sweden ugu biirayaan 30-ka xubnood ee isbahaysiga military aysan si toos ah khatar ugu ahayn Moscow, laakiin waxauu carabka ku adkeeyey in ballaarinta kaabayaasha military ay sare u qaadi doonto.
Jawaab ka imanaysa aqalka Kremlinka. Tallaabadaasi waxaa loo arkay hanjabaad toos ah oo Putin uu ku sameynayo dalalkan. Si ay Finland iyo Sweden ugu biiraan NATO, waxay u baahan yihiin in dhammaan 30-ka xubneed ee ka tirsan gaashaanbuurtu ay haa ugu codeeyaan. Hase yeeshee, haatan Turkiga ayaa maya odhanaya, waxayna sidaasi hakad ku gelaya hamigii labadan dal. Labadan dal ayaa wufuud u diraya Ankara si ay isugu eedayaan inay xaliyaan dhibaatada, balse madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inaysan isdhiibin. Waxa uu u muuqdaa mid ay ka go-an tahay inuu isticmaalo codkiisa qaaliga ah oo uu kaga aarsado labadan dal. Axadigii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa waa Axadii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Finland iyo Sweden ay labadaba ku biiri doonaan ee NATO, inkastoo Turkigu uu diidan yahay arrinkaasi. Mareykanka ayaana la filayaa in cadaadis uu saari doono Ankara. Mabda'a asaasiga ah ee isbahaysiga militari ee caalamiga ah ee NATO waa nidaam difaac wadajir ah, taasi oo la macno ah haddii waddan kasta oo xubin ka ah ay soo weerarto cid saddexaad, markaasi waddan kasta oo xubin ka ah waa inuu soo galo ee dagaalka si uu u difaaco ee dalkaasi, si wadajir ahna loogu difaaco. Nasiib wanaag, dalka ay danta ugu jirto NATO waxaa ka mid ah wadamada sida Montenegro oo keliya 67 milyan ku bixiya sanadkii difaacooda. Waxaa jira qaar ka mid ah wadamada waaweyn oo hanti intaa ka badan ku bixiya isbahaysiga. Mareykanka waxa uu ku kharash gareeyaa in ka badan laba laab inta kale ee NATO marka la isku daro, iyada oo sanadii 2021-kii kharashka ku baxay lagu qiyaasay 705 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Marka laga soo tago inuu yahay dalkaasi dalka dhaqaalaha ugu badan geliya difaaca adduunka, Mareykanku sidoo kale waxa uu leeyahay hub awood badan iyo tiro aad u badan oo ciidan tababaran ah. 1.3 milyan ayaa ah ciidanka diiwaanka gashan ee shaqeeya ee Mareykanka, kuwaasi oo sidoo kale leh 865,000 oo kale oo ciidamada kaydka ah sida gaarka ah u tababaran, sida lagu sheegay wargeyska New York Times sanadii 2017-kii. Boqortooyada UK waa tan labaad ee ugu weyn guud ahaan kharashka ku baxa NATO, iyaga oo geliya ku dhowaad 50 bilyan sanad waliba marka la barbar dhigo Jarmalka oo 45 bilyan ee geliya ee militarigiisa, inkasta oo uu dhowaan sheegay inuu sare u qaadayo. Faransiiska ayaa 42 bilyan waxa uu geliyaa dhanka ciidamada. Talyaaniga ayaana ka mid ah dalalka ugu ballaaran ee dhaqaale ahaan geliya ciidamadiisa ee ku jira gaashaanbuurta, waxaana dhaqaale lagu qiyaasay 20 bilyan uu ku kharash gareeyaa militarigiisa. Inkastoo aysan jirin cid go-an oo NATO ah, isbahaysigu waxa uu ka faa'iideysanayaa ku xisaabtanka awoodda militari iyo khibradda waddan kasta oo xubin ka ah isbahaysigaasi. Dal kasta waxa ay miiska soo saaraan oo ay ku jiraan ciidan, taangiyo, doomo dagaal, xitaa diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ayaa waxaa waajib ah in dhinacyadu ay wadaagaan. Maanta waxay awood u leeyihiin in loo tiriyo ku dhowaad 3.5 milyan oo qof oo isugu jira shaqaale, ciidan iyo rayid. Wax kasta oo xubin ka ah waxa uu ogolaanayaa waddan kasta oo xubin ka ah waxa uu ogolaanayaa in waxa uu ku biiriyo, iyada oo la eegayo miisaaniyad istiraatiijiyadeed oo kala duwan iyo sameyno kala gedisan oo dhinac kasta ah, iyada oo howluhuna ay kala gedisan yihiin. Si guud, NATO xubnaha ka tirsan haatan waxay gaarayaan 30 xubnood, waxaana gaashaanbuurtani lagu qiyaasaa inay tahay tan ugu awooda badan, waxaana awood ahaan la sheegay in ay ku filan tahay inay cagta mariyaan cid kasta oo dal ka mid a dalalkooda kusoo xadgudba.